Anaka shalay raaxa maba soo arkinbo, waa naloo jarjaray, waa mara camalaa naloo harqaamay. Laakiin hadda gabdhihii waxa waaye waa la sunaynaa. Kaala arag, ninkii inaas fura xataa ma ogolo.
Farcuunkaas markaan dhalaay dhibaato weyn, dhigbax, dhibaato weyn, hirdaalaha badanaa iga shafmaayaan.
Xarunta Horumarinta Difaacidda Ilaalinta Xuquuqda Haweenka SSWC ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xuska maalinka caalamiga ah ee ka hortegidda iyo joojinta gudniinka fircooniga. Munaasabadan oo ku aaseysan 6da bisha labaad waxaa laga xusaa caalamka iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida. Munaasabad kooban oo ka dhacday xaruntan waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo ku aadan sida looga hortegi karo iyo sidoo kale dhibaatooyinka gudniinka fircooniga. Kasoo qaybgalaasha ayaa sidoo kale waxay jeediyeen doodo iyo sidoo kale su'aalo ku aadan sida looga hortegi karo iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay haweenka ay kala kulmaan gudniinka fircooniga.
Aabbayaasha qaar hadeertaan waxaa laga yaabaa inay hooyooyinka kula doodaan marka gabdhihiin la gudaayo, gabdhahayga la gudaayo inaa joogaa rabaa, isagoo diidan in gabadhi dhib loo geysto. Maxaa yeelay waxaa soo yani gabdho yaryara usoo dhinteen dhiigbax ama infection ku dhacay ama fooshi markay foolanayeen. Marka waxay ahayd wax waqti jaahiliya oo diinna aan taageersaneen, dadnimadana aan taageersaneen. Inta dhimanna haddii wacyigelinta mar walba lasii wado, waxaa hubaal ah inay sii baaba'ayaan waxyaabaha xagjirka ah ama meelay ku salaysan yihiin aanan jirin.
Haddaan nahay ururka SWC, waxaan u taaganahay badbaadinta ubadka hadda soo koraya. Waxaan u taaganahay sare u qaadista gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaatooyin ka mudanaya gudniinka fircooniga ah. Waxaan qabanaa training aan u sameyno haweenka quud ka raadiya dhibaatada haweenka Soomaaliyeed. Waxaan mar kasta diiniyan iyo si walbaba aan u wacdigelinaa inaan joojinno gudniinka fircooniga. Mar kastana waa u taaganahay. Ururkuna wuxuu u dhisan yahay ciribtirka dhibaato kasta oo haweenka Soomaaliyeed heesa.
Gabagabada munaasabadda waxaa soo xiray Hinda Faarax, madaxa hay'adda SSWC. Waxa ay sheegtay in hay'adda mar walba u taagan tahay ilaalinta iyo sidoo kale xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, waxayna ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in gudniinka fircooniga ay ka hortagaan.
Gudniinka dadaa ku shaqaysta oo u yihiin shaqo u tahay. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka dhaho gudniinka ha la joojiyo, gudniinka ha la joojiyo, hana laga joojiyo gabdhaha la jarjaraya hilibkooda. Cuduraa laga qaadaa xitaa oo laysku gudbiyaa. Waxaa ka mid a cudurrada oo HIV oo kale waa laysku gudbiyaa. Cudurro badan ayaa jira oo sababtoo ah marka aan sheegayo 2000 makiinadda oo dhexda ka daldalooshaa lagu gudaaya, annagaa aragnay. Hadda maqas baaba la haystaa, laakiin markaas xitaa makiinadda mar walba qalab aan isteera lahayn oon caafimaadkiisa uusan sax ahayn ayaa lagu gudaa. Waxaad arkaysaa hal goob oo lagu gudaaya gabdho badan oo halkaas mar ay tanay ku gudaysa waa ka tagay, taasay ku gudayta oo ay hal mar isku marsiinayso. Marka waxyaalaha cudurrada xitaa lagu kala qaado taasaa ka mid a. Marka anigu waxaan isleeyahay, haddaan usoo dhaco maxaa lagu joojin, waxaa lagu joojin karaa kow diinta Islaamka, dadka culummada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed siday hore ugu istaagin inay u istaagaan oo loo sheego inuu yahay halis. Qofkii iska daayaa inaanu ku dambaabayn, qofkii gudniinka fircoonigaa daayaa inuusan dambaabayn, in culummada Soomaaliyeed ay u sheegto, bulshada indheergaradka u sheegto, dhaqaatiirtu ay u sheegaan, mujtamacu u sheego, dowladda u sheegto. Markee meel kastoo qof kasta uu jooga, degmo waa degmo ama waa xaafad ama waa waax, in loo sheego. Kow, in la helo sharci lagu xakameeyo, sharci lagu xakameeyo xadgudubyada loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed. In la helo sharci lagu xakameeyo waa inuu baarlamaanku sharcigii hadda waa jiraa. Annaga waanu ka soo shaqaynay sharciga xadgudubka, annagoo iyo culummada iyo civil society-ga. Waxaan aaminsanahay inuu yaallo golaha wasiirada, kolley waa gaaray. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliyeedna inuu baaskareeyo, sababtoo ah wax badanaa lagu soo celceliyey, wax badanaa la siyaasadeeyey, wax badanaa maxay ahayd lagu murmay, wax badanaa codad badan oo aan raalli ka ahayn qofka Soomaaliga oo damiirka leh laga hadlay. Laakiin markii dambe culummada loo dhiibay, civil society-ga annaga waa aragnay, waa la shaqaynay. Markii ugu dambaysa culummadu ay soo wareejinayeen waana tuseen, waa ka guddoonnay. Allaha u naxariisto wasiiraddii Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiraddii wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ayaa markaas gacanta ku haysay. Waa la isla qaatay. Haddiiba culummadii ay tiri waa sax, Waxa damboo la raadinayo madmadowka aniga ma garanayo waxa la raadinayo. Aniga waxaan leeyahay yaan la siyaasadayn gabadha Soomaaliyeed. Xadgudubka ku socda oo maalin walba ujeedaan oo dhacaya, FGM keliya ma ahan, xadgudubada way badan yihiin. Marka waa in la helaa sharci. Haddaan waxa sharciyad loo helin, qofna ma joojinayo.
Maxamed Ruun, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.